Wixii la dhooraba safarkiisii ugu dambeyn waa maanta ayuu ka degay Kismaayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ilaalada khaaska madaxtooyada ayaa shalay iyo doraadba lagu daabulayay magaalada si ay amniga wafdiga madaxweynaha u sugaan. Safarka madaxweynaha oo ahaa mid lasii qorsheeyey ayaa daarnaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha islamarkaana warbaahinta gudaha la hadlayay ayaa yidhi: "Dadku waa dagaalamaan, dabadeedna heshiiyaan," taas oo uu oga jeedo in wixii dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka laga heshiiyey. Xiisadda iyo khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa salka ku heysay hannaanka doorasho ee dalku yeelanayo, taas oo dowladda federaalku ay doonaysay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, taa oo la doonayay in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba doorashooyinkooda la mideeyo. Ha yeeshee Jubbaland ayaa taasi ku gacan seertay, waxayna doorasho ku sallaysan nidaamkii hore ee ay wax ugu dooran jireen dib ugu doorteen madaxweyne Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa diiday natiijada doorashadaas. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Waxa ay labada dhinac soo kala saareen eedeymo culus iyo waaraano soo qabasho oo labada hogaamiye ay isku jareen. Waxaa xigay dagaallo dhiig badani ku daatay oo ka kala dhacay Raaskambooni iyo Beled Xaawo. Ugu dambaynna iyagoo ismarxabeenaya oo isa salaamaya ayay Kismaayo ku soo bandhigeen inay xalay dhalay ka noqdeen wixii dhex maray, wiilal badanna lagu uusxabaalay. Waa se iska siyaasadda jahawareerka ah ee ka taagan gudaha Soomaaliya. Aragtidaada hoos nugula wadaag, daawade.